Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa mowduucan markaad daawanaysaan update-ka inaa heshiin ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimka Toxic oo ninka odayga ahay Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. Galabtadii hore waxaan arkaya ciwaano oo sheegaya in filimkan Toxic uu ciwaan uu ka jiro maqribadii agagaarka 2 saac ilaa iyo bahalkii ilaa 1 saac inta udhexeyso, adigoo maqribka ilaa 2 saac inta udhexeyso update ayaa ka jira iyadoo la dhahayo ayaan maqlayay. Updatekaasna wuxuu ku saabsanaa markii ugu dambeysay filimkan announcementigiisa taariikhda xilliga la daawanayo ayaa la bedelaa, waxyaabo ku saabsan ayaa ila qayb akaayeen. Marka waxaa laga yaabaa inay noqoto xataa taas hadduu noqon waayo soo bandhigista micnaha actorinta costiga dadka oo hogaamiyaasha filimka in lasoo bandhigo, soo bandhigistooda inay bilaabato waa macquul. Laakiin warbixinada inta ugu badan aan soo wada arkay waxay wada sheegayaan jadwal taariikheedka filimka la daawanayo ayaa dib loo sii dhigay ayaa la leeyahay. Agoosto inuu gaaro maalinta xornimada Hindiya ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku cad. Aan ka gudubna, saaxiibayaal. Warbixinada kaloo xasaasiga waxaa ka mid ah filmadii la dhahayay Ghajini, saaxiibayaal, labadooda qeyb oo Tamiil iyo dhankaas iyo Bollywoodka uu ahay, af Hindi iyo af Tamiil lagu daawanayay. Filimkaas hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, directorka filimkaas sameeyey wuxuu hadda soo gudbiyey AR Murugadoss in filimkan hal mar la wada duubi doono, hal version-na laga wada dhigi doono. Markii hal set ayaa lagu duubaa, laba version ayaa laga wada dhigaa. Cafan ka raali noqda, hal setna waa lagu duubaa, labada actor halka set ayay wada joogayaan ayaa la leeyahay. Laba qeyb waa loo kala dhigaa, qeyb Telugu ee qeyb Tamiil ah iyo qeyb oo Hindi ah. Marka sidaa darteed hadda marka warbixintaas ayaa ka cusub filimkan. Filimkan waxaan xasuusanaa qeybta koowaad labada filmba blockbuster ayay noqdeen, weliba qeybta oo ninka odaga Aamir Khan uu qaabtay. Qeybta markii filimka Aamir Khan oo filimka Suuriya markii la duubay oo la daawaday kadib oo blockbuster uu noqday, markii asagana af Hindi ahaan oo Aamir Khan uu ku qaatay, waxaan xasuusanaa filimkan wuxuu gaaray darajada 100-ka crore. Waa filimka ugu horeeyey ee 100 crore sameeya, saaxiibayaal, inuu box office Hindiya oo kasoo xareeyay. Marka darajadaas ninkii bilaabay waayo ninka odaga ahay Aamir Khan. Filimkan remake-gana ayuu ku bilaabay. Marka atooyaashan ayaga la isdaalinayo filmaan original qaadanayo maahale, film remake ah ayaaba darajada 100-ka crore-ba lagu bilaabay Bollywoodka. Marka waxay ila tahay kulley filimkan qeybtiisa labaad markii la suubinayo inuu jahwareer ka imaan doono. Maxaa yeele dheh, Suuriya hadda film wuxuu wadaa Kanguva lagu magacaabo oo pan India movie oo waqooyiga iyo koonfurta si isku mid ah ugu gedmi doono. Weliba tiyaataro 3000 gaaraya ayaa waqooyiga Hindiya laga siinaa. Haddii marka Kanguva oo rasmi uu noqdo oo waqooyiga Hindiya si fiican looga soo dhaweeyo oo Suuriya aqoonsi uu helo, meeshaas Aamir Khan ayaa ku baaba'aya, saaxiibayaal. Hadda kahorna waan ka hadalnay, haddii Suuriya Kanguva oo pan India rasmiga uu noqdo, waqooyiga Hindiya si fiican looga soo dhaweeyo oo kabaha Yash iyo bahalkii iyo Prabhas iyo Allu Arjun oo gashto Suuriya, Aamir Khan waxay danta ku qasbaysaa marka filimka Ghajini 2 inuu iska dhaafo. Maxaa yeelay Suuriya hadduu Kanguva pan India movie noqdo, filimka Ghajini qeybtiisa labaadna pan India movie waa sidaasoo Aamir Khan marka oo ku gacan galaa. Marka meeshaas inay dhibaato ka imaanayso laba calo isweydiisa mayso, laakiin waa lacala, waa mustaqbalka, waa Kanguva ayay ku xiran tahay. Kanguva meeshuu aado unbuu filimka Ghajinina oo aadi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka ninka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan, saaxiibayaal, shirkad lagu magacaabo Shanti Talkies ayuu la heshiiyey. Filim ayuu usoo saari doonaa shirkadan, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Weliba filim sheeko aan innaba aan caadi ahayn ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sheeko isku duba dhacsan oo bahalkii fariin jaceyl ah, comedy iyo dagaal iyo sheeko biopic ah oo taariikh hore dhacday ayuu filimka shirka oo ninkan odaga Amaraam oo qaadan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Cafwan, ka raali noqda, Sivakarthikeyan SK filimkiisa 24aad oo noqon doonaa. Marka shirkadan ayaa filimkan u maalgelinaysa lagu magacaabo Shanti Talkies ayaa bahalkii u maalgelin doonto, laakiin directorka filimkan sameynaya ilaa ay hadda lama sheegin. Oo keliya shirkadan inay filimkan u maalgelinayso oo keliya ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordhana waan arkaynaa sida hadda aan warbixinada ku helayno. Kolley markaan helana waa idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Salman Khan waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, filimka Sikandar doorkii filimka ee Sikandar inuusan baaqa doonin oo aan la jooji doonin. Cabsi waxaa la qaba, saaxiibayaal, Ninkan in filimada filimka AR Murugadoss hogaamiyaha oo ka yahay Sajid Nadiadwala shirkadiisa ee soo saare ay ka tahay in la haki doono. Asbaabaha loo haki doonana ay tahay ninkan maadaama cadaadis fara badan oo ka helayo Lawrence Bishnoi oo ah nin dilaa oo xabsi ku jiro oo u hanjabaya Salman Khan inuu mar walba dilo asaga iyo qoyskiisa oo dhibaatay doono. Marka waxaa la isla dhex marayay filimkaasi Sikandar wuu haki doonaa ayaa la isla dhex marayay, saaxiibayaal. Laakiin hadda warkaasoo dhan xagga iska dhigaa la yidhi. Goor dhoweed wuxuu bilaabay muuqaalkii koobnaa oo filimka Singham Again uu ku lahay. Hadeertaan waxaa la leeyahay warbixinta ugu dambeysay waxay sheegayaan Salman Khan filimkaasi Sikandar inuu duubistiisa maalmaha soo socda oo bilaabi doono. Weliba doorkii oo la dhahayay Hyderabad ayuu ku duubaa, waa uu baaqda la dhahayay, Hyderabad ayuuba aadi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Mumbai warkiisa waa soo dhammaatay. Mar Mumbai muuqaalo yaryar ayaa u harsan jadwalkiisii hore, muuqaaladaas ayuu dhammaystiraa kadwal kadib jadwalkii Hyderabad ayuu aadi doonaa ayaa hadda si toosa la iskula dhex maraa, saaxiibayaal. Waana warbixinada aan helin hadeertaan oo xogta saxda ahay. Warbixinada kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninkii NTR ahay, saaxiibayaal, fagaaraha loo baneeyaa layidhi 6 maalmood ilaa iyo 4 maalmood inta u dhexeyso oo shooting oo Mumbai ku qabsan doona ayaa laleeyahay. Ninkan hadda Mumbai maalin dhaweed ayuu soo gaaray. Haddiiba jadwalka wuu kasoo qaybgeli doonaa 24-ka saac nagu soo aadan ayuu, 48 saacadood nagu soo aadan ayuu shootingnadan kasoo qaybgeli doonaa. Waxaa loo diyaariyey ayaa laleeyahay set weyn ayaa Mumbai loo diyaariyey stuudiyaha. Sidaa darteed 40 nin oo xoogweynayaala oo murqo kuuskuus eh oo murqo gudguduud eh oo hubkooda u kala kacsan yahay iyo xoogweyntooda ayay iyo isku burbursan doonaan ayaa laleeyahay. Mumbai gudaheeda 40 nin ayuu la dagaalami doonaa, asagoo ah laadarka filimka War 2. Meesha ila fiiriya, laadarka filimka War 2 ayaa wuxuu la dagaalami doonaa afar nin ayuu sagxadda mari doonaa, saaxiibayaal. Afartaas nin markuu kasoo jeestana maalmo ayuu u nasan doonaa ayaa laleeyahay. Kadib shootingka ugu dambeeya oo ultimate ahay ayuu la duubi doonaa NTR, saaxiibayaal. Marka filimka War 2 waa gabagabo. Waxaan ognahay in nagu soo socoto duubista filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, Prashanth Neel oo director oo ka yahay filimkaas oo si ba-an loo sugayo, xamaasadiisana ay caadi aysan ahayn, saaxiibayaal. Filimkaas waxaa la lahay 21-ka Oktoobar ayuu shaqada filimka oo bilaabana, ilaa ay haddana lama hayo. 22-ka Oktoobar ayaa la joogaa, shaqada filimkana weli ma aysan bilaaban. Laakiin waxaa laisla dhex marayay NTR filimkan Dragon inuu imaan doono Febraayo ama Marso ayuu kasoo qaybgeli doonaa shootingka filimka Dragon. Laakiin hadda warbixintaas hadda ma hayno. Laakiin warbixinta hadda aan ku jirno waxa ay tahay filimkan oo bahalkii War 2 oo Hrithik iyo NTR ay ku xifaaltamayaan ayaa hadda laleeyahay, saaxiibayaal, in 40 nin oo la dagaalami doono, jadwal qaadanaya 6 maalmood ilaa 4 maalmood oo shooting ah ayuu geli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka odayga ahay NTR. Marka ninkan horeyooba u socdaaba, gadaalba uma soo socdo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waana warbixinadii ugu dambeeyey aan helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a ninkii Bobby Deol ahay ayaa setka Kashmiir imaaday. Halkaas ayaana filimka Alpha lagu duubi doonaa jadwallo muhiim ah oo ninkan odaga oo u diyaarsanaa, saaxiibayaal, maadaama roobab iyo daadad oo jadwaladii ay halakeeyeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay shalay iyo maanta wuxuu joogay Mumbai ayuu jooga, laakiin berito wixii ka dambeeyay inuu aado ayaa laga yaabaa Kashmiir. Setkaas inuu ku xadiro ayuu u badan tahay. Alia Bhatt diyaar waaye, Sharvari Wagh diyaar waaye, Anil Kapoor shootingkiisa mar hore ayuu soo dhamaystay, waaba iskaga soo tegaba. Laakiin saddexdan qof ayaa hadda waxay diyaar ku noqon doonaan ayaa laleeyahay Kashmiir iyo Jammu iyo gobolada kaloo Kashmiir agagaarkiisa, saaxiibaa, dhulkaasoo dhulka barafka iyo keymaha buuraha ay leeyihiin. Sidaa darteed marka Bobby Deol halkaas ayuu iska xaadiri doonaa ayaa laleeyahay. Filimka Alpha qeybihiisa ugu muhiimsan inuu soo duubo ayuu diyaarinayaa ayaa hadda laysla dhex maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah xidigta Bollywoodka, saaxiibayaal, aanan lagu haysan sanadahanba, gabar ahaan aanan loogu haysan ee Shraddha Kapoor ayaa hadda waxaa ku tartamaya ayaa laleeyahay film shabakada Mythri Movie Makers iyo shirkada Sitara inay tahay ayaan umaleyna, Sitara Entertainment, oo filimka Srikanth Odela qeybtiisa filimkiisa labaad usoo bi doona Nani ayaa ku tartamaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Shabakadaas filimkaas Odela, Srikanth Odela iyo Nani filimka u sameynaysa shirkadaas, haddaana qaldamee Sitara Entertainment inay tahay ayaa umaleynaa, saaxiibayaal. Meeshaas xoogaa qalad iga jiraa, laakiinse almuhiim kasoo gudba. Waxaa laleeyahay labadan hogaamiye, Srikanth Odela iyo Nani oo dhinac ah iyo shirkada Mythri Movie Makers iyo Sukumar oo dhinaca ayaa waxay ku tartamayaan gabadhan inay soo jiitaan, saaxiibayaal. Horta filimka Pushpa 2 waxay duubay ayaa laleeyahay hees oo item song ah oo muuqaal kooban ah oo filimka Pushpa lagu kala kici doono ayaa la ogaaday, saaxiibayaal, in gabadhan ay duubi doonto. Maalin dhoweedna rasmi waaye ayaaba la yidhi, laakiin warbixinada ugu dambeeyay waxay leeyihiin hadda weli qalqaaladii ayaa socotay heesta filimka.
Weli ma aysan bilaaban duubistiisa. Sidoo kale dhankaas iyo Srikanth Odela iyo Nanina waxay qorsheynayaan, saaxiibyaal, gabadhan in filimkan atirishada koowaad looga dhigo. Markii hore Janhvi Kapoor ayaa ahayd doorka koowaad, laakiinse waa la iska dhaafaa laleeyahay. Atirishada ugu qaalisan ee hadda sida ba-an loo raaraadinaya, Shraddha Kapoor, ayay rabaan inay soo qalqaaliyaan ay kusoo daraan filimkan ee Srikanth Odela uu Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Waana warbixinadii ugu dambeeyey aan ka helayno dhankaas iyo waqooyi koonfurta Hindiya, saaxiibayaal. Warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayo Matka, saaxiibayaal. Asagana jidka ayuu kusoo jiraa. Filimkan oo Varun Tej hogaamiye ka yahay, Manisha Choudhury atirisho koowaad ay ka tahay, Nora Fatehi iyo hogaamiyaal kale oo Suniel oo kamid yahana ay ku jiraan filimkaas, saaxiibayaal. Hees hore ayaa maalin laga soo bandhigay, waxaana kala kicisay gabadha la yidhahdo Nora Fatehi. Hees oo Leela Leela Raja ma ahayd, hees blockbuster ah ayaaba lagu kala kiciyey filimkaas, saaxiibayaal, waanay u kala kacday heesaas, waa lasoo dhaweeyey. Haddana, saaxiibayaal, second song single, heesta labaad ayaa lasoo bandhigi doonaa 24-ka Oktoobar markii la gaaro, saaxiibayaal. Waana 2 maalin kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa heeska labaad oo ninkan uu ku baashaali doono. Qamarjiga weyn ayaa ku baashaalayo oo duqduqa ah ayaa ku baashaalayo Varun Tej, saaxiibayaal. Sawirkan ayaa laga soo gudbiyey oo gabdho oo cadcada ee agagaarka ay ka safiyeen oo aan dhihi karno macnaha anjaaniib ahaan waaye ayaa filimka u jilayaan. Heeskan ayaana lagu baashaali doonaa. Heeska magaciisana waxaa la dhahaa Tasaadiya ayaa la dhahaa heeska magaciisa, saaxiibayaal. Goordhow ayaana lagu baashaali doonaa heestan, waxaana ku luqeynaya GV Prakash Kumar, fanaanka la dhahayo ayaa ku baashaali doona oo muusigada u garaaci doona, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah gabadha la yidhahda Sunny Leone ayaa ayadana kala kici doonta filimka ee lagu magacaabay Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Gabadhan kala kicisada waxaa la leeyahay dhowaanahan baxoogaa fanka waa ay ka dhuumata, meel ay ka baxda lama yaqaano, laakiin hadda waxaa la isla dhex maraa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Gopichand Malineni oo director oo ka yahay, Mythri Movie Makers ee soo saare ee ka tahay. Adigoo sanadka dambe 2025-ta January in la daawan doono ayay u badan tahay, saaxiib yaal, laakiin hadda weli lama hayo xilliga la daawanayo, laakiin shaqada filimka waa uu gabagabo. Marka hey gabadhan ayaa lagu soo dara ayaa laleeyahay oo hees aan inaba aan caadi ahayn oo filimka lagu kala kici doono ayay qaadi doontaa, saaxiibayaal. Weliba muuqaalo kooban oo marti ahna gabadhan way ku yeelan doontaa, saaxiibayaal, oo la fidiyey. Muuqaal kooban oo la fidiyena way ku yeelan doontaa, sida hadda aan xogaha ku helina, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.